Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan dalladda Nagaad kala soo qayb galo shirkan muhiimka ah iyo bilowgan ay bilaabeen centerkan looga arrimin doono ama nabadgelyadooda lagala socon doono intaa uu socdo, ay doorashadu socoto haweenka Somaliland, oo tiradii hore tiro ka badan aynu rajeynayna inay nooga soo baxaan. Aada iyo aad baan ugu bogaadinayaa dalladda Nagaad inay arrinkaa isku howlaan siyaasiyan iyo maxaan idhahdaaye dabiiciyanba, iyadoo bani aadamnimada intaa dheer tahay. Aada iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Dumarka Somalilandna waxaan leeyahay, maxay ahayday, howlihiina wata. Wixii aad garan weydaan ama maxay ahayday obstacleska ama dhibaatooyinka idinla kulmeed ka gudbi kari weydaan, caqabadaha, idinkoo aan xaalad abuuraynin, dee la soo xiriir call centerka la sameeyey 2094. Somaliland guul baa usoo hoyatay, guul badan baa usoo hoyatay. Dimuqraadiyaddii aynu bilownay 1009 2000, aan idhaahdee, halkaa maanta inay marayso aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Sidaa aynu halkaa kasii wadno, wax inaga xumi ma jiraan. Ilaahay iidamkiis meel saraynu gaadhi. Somaliland isku dubadhacsan ayaynu rajaynaynaa. Waxaan leeyahay gacmaha la isqabsado, dhalinyariyo waala dumarka ha la caawiyo, dhalinyaro iyo waayeel, ragga, dowladda, cid kasta dumarka ha caawiyaan, waayo waa vulnerables. Dumarku waa dad jilicsan, waa waxa weeyaan waa dad wax walba u nugul, siyaasad ahaan u nugul, dhaqaale ahaan u nugul, itaal ahaan u nugul. Waxaan leeyahay ha la caawiyo, ha la garab istaago. Somalilandna waxaan ugu baaqayaa maanta horta inaynu nabadgelyadeena ilaashano oo gacmaha isqabsano oo si nabadgelyo ah oo miyir qabta oo walaalnimo ah oo sideenii horey si ka wanaagsan oo electionkaasi inoogu dhaco. Buuqa, xafiiltanka, isriixa, isgarbinta intaa aynu dhulka dhigno. Taladayda koowaadna maanta waxa weeyaan ee aan halkan uga dirayaa qaranka Somaliland, ummadda Somaliland, shacbigayga aan jecelahay, in codkooda ay siiyaan haweenka Somaliland, codkooda ay siiyaan haweenka Somaliland oo maanta bilow u ah electionkii koowaade ay galaan, bilow u ah. Hablii hore attempt sameeyo, isku dayo way jireen, laakiin kuma aysan guuleysan, kumay guuleysan. Maanta waxaan idin leeyahay, dee waaba laynagu eegayaaba, Ilaahay baa inagu eegaya oo caalamka inagu eegaya, oo waaba dee waxaabay leedahay ilqabatin baabay leedahay haddaynu mar walba dumarkeenna afka boodhka u darno. Waxaan idin leeyahay dumarka ha la caawiyo. Yay u dhaxday ha odhanina, yay ka dhalatay ha odhanina, yay dhashay ha odhanina. Waa wada hooyo, waa wada hooyo, waa taa idin dhashay, waa taa mid waliba hooyo idin tira. Markay meel idinku aragto, ninka baahan ma dhaafto, ninka buka ma dhaafto, ninka dhibaatadu ku dhacdo ma dhaafto. Sidaa aana idiin dhaafin, waxaan idin leeyahay please and please and please, min fadlakum, waxaan idinka codsanayaa inaydin codkiina siisaan, idinkoon cidna ku riixayn, qabiil ku riixayn, maxaan idhahdaa, cid ay u dhexday ku riixayn. Intaasaan idinkana idinka codsanayaa. Waxaan idin leeyahay ciidamada qaranka Somalilandna, nabadeenna idinkaa ka mas-uulahaa awalba, idinkaa ka mas-uulahaa, idinkaa ka mas-uulahaa, idinkunba isku filan. Waa la ogiyo daryeel badan ma qabtaan, ma qabtaan, laakiin waddankiiban daryeel badan ba wada haysan, innagiiban wada haysaninba, leanna wixii aynu ku dhaqaaqi lahayn way naga maqan yihiin. Idinkana waxaan idin leeyahay, sidii aad awalba isku xilqaami jirteen, nabadda u ilaaliya, adimada u dhiga. Nabadda ayaan idinka idin dirnay, nabadda, nabadda dalka. Hadday nabaddu inaga khalkhasho, nabadgelyadan ciidankeena qarankana ku dardaarmaya. Wasalaamu calaykum waraxmati Allah wabarakaatu.